Diinta iyo cuqaasha, haldoorka reer Burco, madaxda kala duwan ee wafdiga ka mid ah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad aada u weyn bay ii tahay inaan la kulmo dhammaan haldoorkii iyo salaadiintii iyo cuqaashii Burco oo midaysan. Waxaan u dhigo ma aqaano, marka midnimadii dee waa idinka muuqataa, waana idinka mahadnaqaynaa. Waxaan isleeyahay shaqooyinka qaarkood shaqo wadareed bay haayeen, xukuumaddu ha hogaamiso. Arrinta difaaca mar walba waajibka koowaad xukuumaddu saaran yihi, markay dadkeeda u baahatana iyadaa u yeelanaysa, laakiin marka koowaad difaaca qaranka dowladdaa laga rabaa ma xukuumadda. Arrinta labaad, sidii aanu ku ololeynay dee xilligii ololaha, mashkiladii noo muuqatay ahaydba markaaba ciidamada madaniga, inkastoo difaaca qaranka loo sameeyey, laakiin in la nidaamiyay u baahnaayeen. Waxaan isla qaadanay markii dee xukuumaddu dhalatay odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, culimada, ganacsatada in aynu qaramayno ciidanka. Qof kastoo ka qayb qaatay hawshaas waanu u mahad celinayna. Hawsha xukuumad ahaan innaga waxaa nagu matelayey madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradii raacay iyo handoolkii kale, iyo dad ka badan 150 oo isugu jira madaxda dhaqanka, shaqaalaha dowladda iyo cuqaasha. Marka hawshaasi hawl aynu ku wada guuleysanay bay ahayd. Hawshaas waxaan is leeyahay Somalilandna faa'iidooyin badan bay u keentay. Marka hore nabad bay u keentay, marka horena waxay helay dalku ciidan kale oo xoog badan oo difaaci kara, cudud uu ku faani karo, oo ciidankan u noqday niyad wanaag iyo in ciidan u soo socdo kaabaya saacadda u baahdo. Ta saddexaadna waxa weeye adduunku inagu soo dhaweeyey. Nin janan oo Maraykan oo aan uga sheekaynay wuxuu la yaabay intaasoo dee sanadood buu ka shaqeynayay howlahaasoo, gaar ahaana galbeedka Africa ka shaqeynayay, dee dowlado la aqoonsanyay buu la shaqeynayay, dhowr iyo 30 waddan buu ka shaqeeyaa. Laakiin wuxuu yidhi intaa aan shaqeynayay dowladda ictiraafiya iyo Afrikaano intaa qabatay ma jirto. Arrinta kale uga mahadnaqayo odayaasha iyo cuqaasha iyo barasaabka Sanaag iyo Togdheer iyo cid kasta iyo xildhibaanada cid ka qayb qaatay waxay ahayd arrintii nabadeynta Ceel Afweyn, oo iyaduna runtii dhimashadiina haysatay 10 sannadood oo lasoo afjaray. Marka raggii ka shaqeeyey halkan bay fadhiyaan, salaadiinta ha ugu horeyso, barasaabka Sanaag ha ka mid noqdo, xildhibaanadu ha ka mid noqdaan, cid kastoo ka qayb qaadatay arrintaasna oo mahadnaqayna. Waddanku guud ahaan baahiyihiisu way badan yihiin, laakiin mar walba intii noo suurtagala ayaynu samaynaynaa. Annagu miisaaniyaddan halkan ugu nimi jirin, taanu ku qaramaynay ciidanka, taanu kula wareegnay, taanu ciidamada ugu kordhinay. Golaha wasiiradu markaanu ansixinaynay miisaaniyadda, baarlamaankina way joogaan, waxba kumay jirin, laakiin haddana waanu u bareernay, waxaanu ugu bareernay, waxaanu aragnay inay dan qaran tahay. Waddooyinka aanu bilownay ee ay ka mid yihiin dee Balligubadle iyo Iyo Baki iyo Bowramana la mid bay ahaayeen. Maalintii aan dhigayay Balligubadle, dee waddadii way bilaabantay oo meel fiican bay maraysaa, laakiin waxaa ku lacag ma hayna, Ilahay baan la kaashanayna, Ilaahay baan la kaashanay, Ilaahay baana hirgeliyey. Burco waddanku guud ahaan dee bari iyo galbeedba buu u kala baxaa guud ahaan, laakiin mar walba horumarku wuxuu ku soo horreynayay galbeedka, waxaana keenayay nabadda. Marka horta nabaddu aasaas bay u tahay horumarka. Burco iyo guud ahaanba shacbiga waxaanu jecelnahay wixii noloshooda wax ka bedelaya inaan ugu horreysiino, oo uu ka mid yahay laydhku. Berbera laydhkii waxaanu gaarsiinay 0.2. Sababtuna waxa weeyaan Berbera waxay heshay maalgashi badan oo laydhka ah, saa ka warqabtaan. Waxaanu ogaanay maalgashi hore oo Imaaraadku bixiyey iyo kan imika World Banku bixinayo. Sidaa daraaddeed waan u mahadnaqayaa wakaa shirkadda laydhka ee Berbera. Markaanu la xisaabtanay waxaanu ku nidhi maalgashiga waxaanu ku bedelanaynaa oo idinkoo laydhka ka jabiya, haddii kale dee maalgashi dowladeed buu noqonaya. Burco leyrkeedu maalgashi muu helin, maalgashi baan u doonaynaa Burco. Shuruud quwaanu World Bank ku xidhay maalgashiyada waa magaalo kasta inay yeelato hal shirkad. Layrka Burco waa jebinaynaa, laakiin halkaa Berbere gaarsiin mayna hadda, laakiin hadafku waxa weeye in halkaa la gaarsiiyo magaalo kasta oo ka mid a Somaliland. Biyaha waa ku qaali shacbiga markaan ogaanay. Meel kastoo maalgashi hesha oo wakaalad biyaah, markii maalgashigaa la dhameeyo biyaha waa la jebinayaa. Marka Burco insha Allahu mashruuca aanu maanta dhignay ee biyo bilaarinta ay markuu dhammaado biyaha Burco waa la jebinaya iyadana haddii la yidhaahdo. Caafimaadku waa wax aasaasiya oo qof kasta u baahan yahay oo aanu ka maarmaynin. Waxaanu weydiisanay dalka Imaaraadka inuu cusbital weyn noo dhiso. Cusbitalkaana waxaan u garanay in Burco laga dhiso. Madaxweynaha Imaaraadka waanu uga mahadnaqaynaa mashruucaas. Waxaan rajeynaya inuu dhaqso u bilaabmo haddii Alla ka dhigo. Wuxuu noqon doonaa mashruucii ugu ballaarnaa ee laga dhiso caafimaadka Somaliland muddadii ilaa Ingiriiskii marka lasoo xisaabiyo. Wuxuu noqon doonaa mashruuc dadka gobolka Togdheer, gobollada bari iyo Somaliland iyo gobolkaba aynu ku nool nahayba waxtar weyn u yeesha. Garoonkii Burco ee la dhisay 72-kii, Alamsey Stadium, waxaanu go-aansanay inaanu casriyeyno oo uu noqdo garoonka Olombiga ee Somaliland lagu qabto hadale. Naqshadiisii iyo hawshiisii wasaaradda isboortiga gacanta ku haysa, waana bilaabayna, waana insha Allah waa la dhamayn doonaa. Halkan guri taariikhle baa ku yaala, waa gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Barasaabka gobolka Mujaahid Ramaax wuxuu isku dayay de inuu sameeyo oo uu bilaabo, laakiin waxaan is leenahay mashruuc intaa ka weyn buu mudan yahay oo awoodda barasaabka ka baxsan. Marka kaana qarankaa qaatay, laakiin waxa uu helin doonaa dhismayaal kale oo museum qaran buu noqon doonaa halkaasi. Librarygii Burcana wuu helin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxyaaba kale aanu ku talagalnay inaanu dhagax dhigno waxaa ka mid ah industrial zoneka ama soonka warshadaha ee magaalada Burco. Si loo helo dalkan horumarkiisa, siyaasadda xukuumaddu waxa weeye daahfurnaanta maalgashiga.
Qof kasta oo maal gashanaya dalkan waa u fasax, waddankuu doonaa ka soo jeedo. Marka meelaha dhul waxaa layna weydiiya ugu badan, dhul dowladeed ma leedihin oo dee dadku maal gashan karaan? Berberaan ugu horeysiinay, dad badan baa soo codsaday. Marka Burco dad badan baa maal gashan doona markaynu imika dhulkan u sheegno inaynu dhul u hayno. Ciddii haysee cid warshad dhisanaysaana dee way keeni kartaa, qof kasta waa furaya. Markaa soonkaasina waa dhigi doonaa dhagax dhigii berrito haddii Alla yidhaahdo. Arrinta maamul dejintu in dowladnimada dadka la soo gaarsiiye weye macnaheedu, adeegii dowladnimada. Ilaa lix adeeg ayaa lasoo daadejinayaa, degmooyinkana waynu gaarsiin doonaa mustaqbalka haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo beri isaguna noogu jira qorshe inaanu dhigno. Burco waa magaalo taariikh weyn leh, xilligii halganka ee Ingiriiska lala dagaalamayeyna taariikh weyn bay lahayd. Xilligii dee Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayeyna halkii dee SNMtu ka soo gashay dib u xoreynta dalka bay ahayd Burco. Halkii lagaga dhawaaqay madax banaanida mar labaad Somalilandna waxay ahayd Burco. Taariikhdaa hore halgamayaashii Togdheer ka soo jeeday waxaa ka mid ahaa Sheekh Bashiir. Dowladdii kacaanka beriga dadkaa soo halgamay taariikhdooda dub baa loo xusay. In dadka la xuso waa waajib qof kastoo soo halgamay. Marka taaladii innaga taallo qura Burco ka dhisnaydoo waxay taaladii Sheekh Bashiir. Marka taalladiina waa soo celinayna haddii la yidhaahdo, waa dhis dhagaxdhig baanu dhigi doona. Laba mashruuc oo odayaashu isku raacsanaayeen oo u badnaayeen, labadaba qorshe way noogu jiraan inaanu dhisno. Mid waa madaarka Burco, midna waa waddadaa isku xidhaysa Burco iyo Hargeysa ee Oodweyne sii mareysa. Waxyaabaha kale dhinaca waxbarashada markaan usoo noqdo, Burco, institute-ka Burco, dadka madaxda ah ee Somalilandna in badan baa ka baxay, ama ciidamada ha ka tirsanaan jireen ama dee civilba ha ahaadaan ama civil servant ha noqdaan. Marka calaamadaha iskuulka ugu fiican ee farsamada ee Soomaaliyadii hore ku oli jiray bu ahaa marka la isku daro. Marka waxaan ku faraxsan nahay in iskuulkii sidiisii lagu soo celiyey. Waxyaabaha ka dhiman wasiirkaanu ka wada hadalnay, waan dhamaystiraynaa. Marka xaggii waxbarashadana Burco wax badan baan kala qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa iyaduna halka Burco iyaduna lagu soo celin doonaa ama la keeni doonaa kuliyaddii tababarka macalimiinta haddii aan la yidhaahdo, iyo dugsigii sare ee lagu tababarayey mihnadlayaasha caafimaadka haddii aan la yidhaahdo. Wixii kale de mar qura dhamayn mayne, waa soo wadna haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo sheegayaa gobolladana manaan ilaawin, Sool iyo Sanaag, waxoodii waa usoo wadnaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa arrin aan is leeyahay qaramayntu ka mid bay ahayd in albaabada inoo furmaan ictiraafku, qaramayntu ka mid bay ahayd. Nabaduna waa miftaax kale oo waxyaabaha dee lagu qiimeynayo Somaliland ka mid ah. Midnimada iyo wadajirku waa miftaax kale oo aynu kaga duwannahay dee dadka gobolka inagula nool. Dimuqraadiyaddu iyo sidaynu isu dooranaa oo arrin kalenu kaga duwannahay gobolku siduu dhan yahay. Waxaan idiin sheegayaa ictiraafku wax maanta bilaabmay maaha. Ictiraafku wuxuu bilaabmay maalinta halka kaga dhawaaqdeen curashada Somaliland. Intaana qofba qof buu ka dhexleeyey. Aniguna waxaan idiin sheegayaa Inaanu sii waday oo halkii ay joogtay ka bilownay, aanu soo gaadhsiinay in dowlado badani ay maanta gaadho fariinteenu, dowlado waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay oo dowlado kaloo badani ka mid yihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.